Halkaana erey baan odhanaya. Waaye ta Puntland baan ku soconaya mise talo armeeta kala tan Somalilandta fududa tanaan horraysiinaya. Ninkaa dhintay nin shacaba buu ahaa sida lay soo caddeeyey, qaadwala ah. Aniga waxaa la iigu sheegay, aniga qolada la iigu sheegay aan idiin sheego, waxaa la iigu sheegay nin Sacad Yoonisa oo Jibriil Yoonisa. Ee ma jirtaa qoladaasi mise ma jirto? Dad kale waxay ii soo qorayaan waa Sacad Yoonis oo waa jilib la yidhaahdo reer Nuux ayay soo qorayaan dadku. Wuxuu doona ha ahaado, ninkii qolada Sacad Yoonisna kulli waxay ileeyihiin waa nin Solomadow ah. Waar ninkii ma yahay nin reer Shixishaxaaq ah? Qolada Sacad Yoonis waxay igu tiri waad nagu gaftay. Weliba qoladaasi waa awooyaashii aniga. Horta haddaan qalad iyo cay galay xaal baan bixinayaa, xaal ayaan bixinayaa, waana qalad. Ilaa hooyadeydii dhashay baa i qabsatay, awoowayaashay oo dhan baa i qabsaday. Ilmada reyaal xaal baan ka bixinayaa wixii maagee dheeraada, laakiin arrintaan idinku haystay xaal ka bixin maayo ee waan idinla garnaqsanayaa. Wareedhaha, anigu waxaan idinku haystay raalligelinta xilligan joogta ee odayaasha waaweynaysa soo tibeen TV-ga. Niyo Jibriil Yoonis bay ii soo qoreen. Jibriil Yoonis ma waxaan jirinba? Muxuu yahay qolada aanba weligay ma maqalle. Waa bal soo dhawaada. Anigu arrintaan idinku haystay awowayaal weli waan idinku haystaa, laakiin haddii aflagaada ku jirtay kiliibkayga ayaan xaal idinka bixinayaa aan dhammaad lahayn. Waayo ummad iska afgaaban, dadka aan meelaha u soo fadhiisan, cid bay wax ka sheegin oo iska edaable baatiin inta badan. Waxaan idiin sheegayaa taan idinku haysta aan idiin sheego. Waxaa ii soo qoraysaa ninku waa nin reer Shixishaxaaqa oo Habar Jeclaa oo Solomadow ah. War Solomadow miyayna reer Shixishaxaaq ahayn? Sidaa u fikeraysaan waa sidee? Yiqiintii goormay sidaan u dhimatay? Qodobkaan idinku haysta aan idiin sheego. Raaligelin baa bixiseen. Raaligelintaasi saddex waddaba awowayaal idinma eekayn. Saddex waddaba dee idinma eekayn, ilaa runta ku rabta baa la yidhi, hadalla waa runkamarayste. Waaya, ninka waxay igu sheegteen waa reer Shixishaxaaq la dilay ee shacabka ahaa ee aan waxba geysan ee haddana waraabuu cunay, ama Habar Yoonisoo Sacad Yoonisa ha noqdo ama Habar Jecloo Silomadow ha noqde. Ee ilmaadeerayaalow, dee waa nin reer Shixishaxaaqa oo la dilay oo weliba waraabe loo dhigay sidaynu arkaynay. Raaligelintu idinma ekayn darbadda ah. Darbad kale dee xaalad baaba taagan oo dad Isaaq la yidhaahdaa meel walba laysaga habar wacanayaa oo lagu dhololayaa oo la raadinayaa oo waa aragtaan, oo raaligelintu markaana deg deg ah ee xilliga joogtaa idinma ekayn. Mar kale maydka la dilay idinka waa lagu sheegayaa, idinna dhinacanaa ku sheegaysaan, meel inooguma cadda. Se waxaa la sheegayaa ninka inuu nin reer Shixishaxaaqa yahay oo idinma eekayn raaligelinta wakhtigan joogta. Mar kaloo afraad, inan kaaleedin raaligelin baanu ka bixinaynaa oo beeshayada Sacad Yoonis weeye oo Dhulbahantuu ku gafi. War inankaasi waa nin reer Shixishaxaaqa, 2da milyan ee Daarood ka qaylinaya dhinaca kale ahee cid walbale cid walba inoo soo kaxaystay reer Somaliland oo dhan saa u caaya aan waxba ku lahayn ee nooc waliba marayaan, miyaa arki weydeen ee saa u dharraqaamaya, saa u doobiyaya? Halkaaleediin midhkayagii hadlay ee rag wax la qabay ee ilmaadeeradii oo dhan oo reer Somalilandna wax la qabay ayaannu raaligelin ka siinaynaa reer hebel. War awowayaal, taasina maydinla quruxba? Miyaydaan arkayn taariikhdaa qormaysa? Anigu waxaan idin leeyahay intaasoo maadaba odayaasha halkaa isa soo tubay reer Shixishaxaaq umay eekayn raaligelinta saacaddan joogtaa. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Beesha Sacad Yoonis intaasaan ku dhaafaya, ama beesha Habar Yoonis intaasaan ku dhaafaya. Idinma eekayn raaligelinta xilligaa joogta, allayle waana gaftiin ayaan anigu u arkaa. Laakiin wixii kalea gaf iga tirsanaysaan xaal baan ka bixinayaa aan dhammaad lahayn haddaa wax iga tirsateen. Waayo ninka ragga ee qalad markuu galo dee inuu garaabo waa loo baahan yahay hadduu qalad galay. Laakiin anigu dee waxaan u arkaa inaan saxnaa, waayo waxaa ku leedihi ninkii Solomadowguha oo adigii baa ii sheegaya inuu reer Shixishaxaaq yahay. Adigu miyaad reer Shixishaxaaqayn? Maxaa qaldan? Goormaad lifti qaadata? Sidee baan adigoo lagu dilay oo hawshu cusub tahay aanu annagoo Habar Jeclay ama Solomadow ama reeryoonisa ama Biciida intaanu isa soo tubno u odhan karnaa annagu Dhulbahante raaligelin iyo xaal baano seen, iyadoo rag Habar Yoonis ama Sacad Yoonis yaaliin oo waraaba cunayo? Sidaanu odhan karaa? Damiirkaygu siduu ii siinaya? Siduu ii siinaya inaan xaal isla soo tubo anigu? Halkaa awowayaal waa ku ceeboodiyey.
Waana wax idin yaalla, idinku saa isaga duwaysaan idinkaa yaqaan. Anna dee gaf badan baa soo gaadhay, ay dee leediin waad nagu gaftay gudo iyo debeda. Dee idinkuma gafina, arrimahan idinku haystaa waa kane. Weygiinna garta, weygiinna garta. Rag reer Shixishaxaaqa baa tiin. Nin shacaboo reer Shixishaxaaq lagu sheegayaa la dili oo aan ciidanka milatariga ahayn, wuxuu geystayna jirin, waraabe weliba loo dhigay dhexdooda yaallay, may aasin. Cidduu doono ha ahaado, idinka ha noqdo, Salomadow lagu sheeg, cid kasta. War adigu ninkii reer Shixishaxaaq baa lagu sheegay. Halkaad kala soo oroday raalligelintan? Maxaa ku eryanayey? Maxaad u jeeday? Xaggaad u socotay? Miyaad adigu reer Shixishaxaaq ma lifti baad ka qaadatay? Sideen anigu si adoo meydkaaga yaalloo waraabe cunayo aan raaligelin u siin karaa ciddii sidan yeelaysay, sidan u dhaqmaysay, ee ninka dhex maraya sidan ula dhaqmaysay? Saan raali inaan sow maaha inaan waa la garanayaa waxaad raaligelinta u bixisay. Ku rafan maayo. Ilaaha ummadayada beerkooda burcadiisu mari. Halkaasaan kaga tegaya qodobkaa. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Beesha Salomadowna kelme fariin baan u dirayaa. Wardee ilmaadeerayaal, waxa ay soo gaadhaysa ninkaasi inuu innaga ahaa oo nin Habar Jeclaa yahay oo nin Salomadowa yahay oo nin Barre Cabdilaa yahay. Rag waa dhiman jiri, waa la dili jiri, haddaa la dilay, way dhacdaa, way dhici doontaa. Dee dhacdayba. Dee ninku hadduu innaga yahay, dee caddeeya oo warka noo soo caddeeya. Waxay ninkana marba cid ku tuuraysaan. Hadduu Salomadawey ninkani innaga yahay, dee caddeeya. Waa wax meen iloo yaallo aynu ka howlgeli doonne oo uu shacab yahay oo aanu waxba u geysan oo uu ama gaari qaad watay ama meeshiisaa marayey. Dee caddeeya, war baynu iskaga ogaanaynaa. Soo caddeeya, ilmadeeraya, oo naga daaya. Dee marba ummadana ragganaa ku tuuraysaane kale reer Shixishaaq, ilaa reer Shixishaaq dee waaba aragtaan raggii aynu tuhmaynay oo dad hortii raaligelin la taagtaagan tviyada. Waryaa dalbaday? Waryaa ka dalbaday raaligelin? Solomadowna waxaan leeyahay, war ninkaa bal soo caddeeya, dee aynu war iskaga ogaanay. Haddii ninkaasi innaga yahay, dee dilku weligii buu dhici jiro, ceebi kuma jirta. Waraabaa iyo ceebta iyo ninka aan waxba geysan ee shacabka abaa xune hadduu inaga noqdo, dee ilaa way dhacdo, waa nin ragoo waa la dili lahaa, maalin buu dhiman lahaa, dhimayi. Dee aynu war iskaga ogaanay, soo caddeeyo, ha qarinin oo marba cid ha ku tuurina. Sidee ninka loo geran waayo? Sacad Yunisna u yidhahda annaga maaha, Salomadona u tidhahda annaga maaha. Dee markaa ma nin baan jirinba? Maxaa qaldan? Qofkaa meel ku soo caddeeya. Salomadowna intaasaan kaga tegayaa, faraya ama beeshaa Habar Jeclo intaasaan faraya. Waxaan u soo noqonayaa maamul goboleedka Puntland ee dabada ka riixayay shaqaaqada Laascaanood ka socota ama Dhulbahante magaaladoodii keliyay ku faani jireen maanta halkaa dhigay. Horta Dhulbahante aan idiin sheegay, magaalo la sheego Dhulbahante markaad maqasho waxaad xasuusanaysaa kugu soo dhacaysay Laascaanood. Waxa kale waa waaba cawlcawlan iyo dergado ayay ahayd. Magaalo Dhulbahanti leeyahay oo saxa oo ay Soomaali kula gorgortami karaan oo ay Hargeysiyo Burci iyo Berberiyo Ceerigaabo kula gorgortami karaan iyo Garow iyo Boosaaso. Horta Dhulbahante waxa uu lahaa Laascaanood. Laascaanoodna Majeerteen baa dabgeliyey. Ilaah waa ogyahay, Majeerteen ayaa dabgeliyey. Haddaa maqli jirteen dad baa Soomaali beri baa niman la yidhaahdo gumaystayaalay haysteen oo dunida soo maray oo reer galbeed iyo Turki iyo nooc walba lahaa iyo Griig iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo nooc wal iyo Faransiisba lahaa. Dee ma la odhan karaa abtiyaasha Dhulbahante alaankaasaa qalbiga gumaysi ka haysta? Sideebaa matalan haddaan xaggan ka eego, sidee walaaladay Habara waliyo odhan karaan Burco debgeli, adigoo adigu Burcole, annagana kuwa iyagu waa dhisnaanayaan? Sideebaa Habaryooni sii odhan kartaa Caynaba debgeli? Markaan masaalo aan Majeertaan iyo Dhulbahante ka soo qaado, sideebaa matalan Arab Shaxaaq loo odhan karaa Balligubadle Habar Jeclo Burco iyo Caynaba joogta u odhan kartaa orodoo Balligubadle gub, Etoobiya dhinac kaa soo gashay, aanu ugu qancin karnaa? Waaya, Dhulbahante abtiyaasha waxaan odhan karaa, dee abtiyaal, ma la odhan karaa 2023-ka alaankaa gumaysigii kacay dunida idin haystaa? Macnuhu maaha inaan walaaladiin isku kindirayo. Ninka ku yidhi magaaladaada soo gub oo soo dibay oo dhammaan ilaha dhaqaale xidh oo waxbarashada xidh oo soo qaxadoo cawlan oo guryaha iga kirayso aan 600 kaaga kireeyo oo kaalayo aniga ii kaalayo halkan Garoowe hadhso, Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaanu gumaysi dahsoon ahayn? Miyaanu gumaysi noociisiiya Miyaanu ahayn oo inoo muuqda? Haddaba aan idiin warramo. Qoladii Majeerteen waxay dhahdeen dagaalka waa idinla gelaynaa Dhulbahantow. Waa anigii idiin sheegay oo dhimashadoodii waxay noqotay isugeyn 85 Majeerteen oo dhan wixii dagaal socday. Ta kalena afka soo mari kari maayo, waa anigii xalay idiin sheegay. Kuna faali maayo, waan ka naxsanoo Ilaahigu ogayay macalta Majeerteenka. Anigu ninka diidan baana waxaasoo dhimasho aba gebigayguba tootalisba waan ka soo horjeedaa Soomaali isku dhimata. Haddana meesha xiniya ay soo gelinayo markaan arko iyagoo dharaqaamaya baan soo gelaya, ilaa bila damiir meihiyo maan dhimanin. Horta waxay idhaahdaan waanu idin taageeraynaaba. Maanta waxay soo rareen, maalmihii hore xoogaa bay keeneen, waa laga qabtay. Xoogaa kaley keeneen, waa laga qabtay. Intii ay keenaanba waa laga qabanayay. Xoogaagii ciidanka ah ee Laascaanood keenana waa wax qaylaya iyo wax daroogaysan iyo wax fadhfadhiya oo Dhulbahantaba waa la yaaban yahay. Haddaba waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan u sheegayaa ama ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, war xoogaagii ugu dambeeyey ama labada kaare ugu dambeeyey ee kooxda iyada ah meel ugu hadhsanaa maantay soo rareen. Waxaan leeyahay kaarayaashaasi kaarii Saabuun kama duwanila lahaydeen deeqaa leh walaalayaal noo soo celiya. Ee Saabuun la odhan jiray inantii qaadwala ahayd ee Boosaaso qaadwalaa ka ahayd lahayd ee ay ergada noo soo dirteen horta kama duwana. Maanta labadaa kaaraa soo rarteen. Waxaanaan u arkaa lilaahi wa rasuul, waxaan u arkaa qaniimad aa soo rarteen oo waddadii Saabuun maray ama kaarii inantee hore maray maraya baan u arkaa. Waana laydinka qabanayaa, waa ballan. Waa hee, waa ballan. Reer Somaliland iyo ciidamada Somalilandna waxaan leeyahay soo majeestayaasha ah, bannaanka markay idinku soo baxaan fili maayo inay bandiirta dhoodi idinku soo baxayaani oo kartidaa ma lahae. Markay idinku soo baxaan ilmaadi rayaal si qiimale uga qabta oo weliba hallaynina maatada saarsaaran, maatada saarsaaran hallaynina. Bahalaana dumar baa le qaadwalayaaloos kuwii lahaa kuwii saabuun lahaabaa lehe soo qabta, iyagoo erge idiin soo diray baan idin tusay. Maatada wadatana ciidamada Somaliland waxaan u sheegaya, war waa dad Soomaaliyeed oo iska tibcaan oo lasoo qaldaye, hallaynina, hallaynina ilmaadeeraya. Waliba waa tala taasina aan idin siinayo. Marnaba anigu ku talin maayo dadkaa in la laayo labada dhinac, dhinacii doonta ha noqoto. Macalka Ma Jeerteen, macalka kale ma ogaadeen meel heblo ka soo orday.